Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin Khamiisa, bisha Disembarna ay tahay 19, 2024. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo aynu kusoo qaadi doono warbixin dheer oo ay soo saartay hay-adda Human Rights Watch ama xuquuqda aadanaha fadhigeedu yahay Washington, iyada oo kaga hadlaysay xasuuqa ka socda marinka Gasa oo Israa'iiliintu ay wadaan. Warbixintan ayaa arrimo badan ka hadlaysa, iyada ayaynuna barnaamijkeenna aynu ku daafuran doonaa maanta. Ururka xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa kusoo gabagabeeyey warbixin cusub oo uu maanta oo Khamiisa la daabacay, taasoo lagu sheegay in Israa'iil ay ku lug leedahay dembiyada dagaalka ee qowmiya tirtiridda ee ka dhacay Gasa. Ururka xuquuqda aadanaha ee fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa ogaaday in Israa'iil ay abuurtay xaalado nololeed oo aada u xun oo lagu tirtirayo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan Gasa, taasoo ah dembiyada ka dhanka ah aadanaha ee falal qowmiyad baabiinta ah. Warbixintan ayaa timid 2 toddobaad kadib markii ururka xuquuqda aadanaha ee Amnesty International uu isla aragtidaas qaatay, isagoo sheegay in Israa'iil ay ku lug leedahay qowmiyad tirtirid. Warbixinta Human Rights Watch waxa ay noqotay calaamad muujinaysa fahamka sii kordhaya ee ku saabsan falalka guracan ee Israa'iil ay ka wado Gasa. Bishii Nofembar, maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ayaa soo saartay amar soo qabasho ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant, iyaga oo lagu eedeeyey falal dagaal iyo dembiyo ka dhana aadanaha oo la xiriira xadgudubyada ka dhacay Gasa tan iyo markii dagaalka Israa'iil ay ka bilowday marinkaasi Oktoobar 2023. 14-kii Nofembar, ka hor inta aan la soo saarin amarada soo qabashada ee ICC, guddiga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin ku eedeeyey Israa'iil inay u isticmaashay gaajo sidii hub dagaal iyo inay fulinaysay siyaasado iyo dhaqamo xun oo ka dhana dadka Gasa, kuwaasoo u muuqday isirsifayn. Koonfur Afrika ayaa dacwad ka gudbisay Israa'iil maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, iyada oo soo gudbisay 750 bog oo caddayna oo muujinaya falal xasuuqa oo ujeedooyinkoodu yahay isirsifayn. Bishii Oktoobar, ICJ ayaa soo saartay amaro deg deg ah oo faraya Israa'iil inay ka fogaato falalka u muuqda xasuuq iyo isirsifaynta. Warbixintan cusub ee Human Rights Watch ay soo saartay ayaa ka kooban 179 bog, taasoo ay sheegtay in Israa'iil ay raacayso siyaasad qorshaysan oo ku saabsan in la jaro biyaha iyo sahayda gargaarka Falastiiniyiinta, taasoo ka mid ah siyaasadaha ay Israa'iil uga mas-uul tahay falalka isirsifaynta ee ka wado Gasa. Ururka xuquuqda aadanaha ayaa ogaaday in madaxda Israa'iil ay si ulakaca u diideen in dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan Gasa ay helaan biyo nadiifa tan iyo Oktoobar 2023. Natiijada arrintan ayaa waxaa ka dhashay in kumanaan dadii ay u dhintaan nafaqadarro iyo cudurrada faafa, kuwaasoo ku xayiran deegaanada godoonsan ee Gasa. Siyaasaddan Israa'iil ay ku dhaqmayso ayaa ka mid ah in la gooyo dhuumaha biyaha, islamarkaana la beegsado kaabayaasha biyaha iyo nadaafadda, lana hor istaago gelitaanka saadka biyaha iyo sahayda gargaarka ee muhiimka u ah. Ficiladaasina waxay la mid yihiin dembiyo ka dhana bini aadamka. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta ee Sooyaal TV oo aynu kaga hadlaynay warbixinta ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch oo ku saabsanayd xasuuqa Israa'iil ee isirsafaynta ah ee ay ka wado marinka Gasa. Inta aynu dib u kulmi doono, waa Cabdirashiid Geelle oo idin leh isma dhaafno.